Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay xiisadda gobolka ee kala dhaxaysa Soomaaliya, iyadoo ku calaacashay inay diyaar u tahay ka noqoshada is-afgaradkii abuuray xiisadaas ee ay la gashay Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya oo soo jeediyey in la soo xiro, tallaabo adagna laga qaado hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kaasoo meel uga dhacay qarannimada Soomaaliya kadib markii uu abaabulay dibadbaxyo lagu taageeraya Itoobiya. Somaliland oo qayladhaan xooggan ka soo saadhay ciidamada Masar ee lagu soo daabulaya gudaha Soomaaliya, iyadoo daba gashay hadalladii ka soo yeerayay dowladda Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay. Maxkamad ku taalla carriga Maraykanka oo laashay dacwadii loo haystay nin ku eedaysnaa inuu lacag malaayiin doolaraha ka dhacay dowladda Soomaaliya. Iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo mar kale qaraxyo ku xiray suuq muhiima kadib markii ay dhowaan qarxiyeen suuqii ugu weynaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay si faahfaahsan uga hadashay xaaladda gobolka, xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, iyo ciidamada dalka Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, Taye Atske Selassie, oo kula hadlay magaalada Addis warbaahinta caalamiga ah iyo tan maxalliga ah ee Itoobiya, ayaa muddo 20 daqiiqo ku siman waxa uu diiradda saaray xaalka guud ee gobolka iyo xiisadda soo bilaabatay horaantii sanadkani ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodbadda uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa u muuqatay tii ugu dabacsanayd ee kasoo yeedha xukuumadda Abiy Axmed tan iyo markii ay is-afgaradka sharci darrada ah la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi 1da bishii Janawari ee sanadkani. Diblomaasiga ugu sarreeya dowladda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Addis Ababa ay si weyn u danaynayso in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda gobolka, taasna ay hadda dowladdiisu diyaar u tahay qaab kasta oo macquula, balse waxa uu kasoo horjeestay waxa uu ugu yeeray xoogagga doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha gobolka ee isticmaalaya istaraatiijiyadda gaaban. Wasiir Taaye waxa uu sheegay in Itoobiya ay si weyn u danaynayso in qaab nabdoon hadda lagu dhammeeyo xiisadda labada dhinac, balse waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay jeedinayaan hadallo xanaf leh oo sare usii qaadaya xiisadda, islamarkaana aan u gogol xaaraynin in lasoo afjaro. Waxa uu ka hadlay xogta wadahadalladii Ankara iyo Nairobi, isagoo sheegay inay dhankooda diyaar u ahaayeen xal rasmiya, balse sababaha loo heshiin waayey ay ka mid ahayd ergada ay soo dirsatay dowladda Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay abuurayeen waxyaabo aan meesha oolin, islamarkaana aan horseedaynin xalinta khilaaf ka taagan. Dhinaca kale, waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya wareegga saddexaad ee wadahadallada Ankara, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in Itoobiya ay marakan diyaar u tahay in ay u hoggaansanto shuruudda ay hordhigtay Soomaaliya ee ah ka noqoshada is-afgaradkii ay la gaadhay Muuse Biixi.
Maadaama Itoobiya ay sas weyn ka qaaday imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxa uu sheegay inay Soomaaliya u hurtay wax kasta, dhiig, dhimasho, lacag iyo hubba, si nabadda iyo dowladnimada loo saldhigo, laakiin ay Muqdisho amaal celin samayn weyday, madaxduna ay u dhaqmayaan sidii dad suuqa jooga oo aan go'aan dowladeedba eegaynin. Argagixisada Soomaaliya ayuu tilmaamay inay noqotay mid ka mid a kooxaha ugu taajirsan ee argagixisada, wuxuuna sheegay inay Itoobiya si adag ula dagaalantay oo ay ka shaqaysay in meesha laga saaro, laakiin madaxda Soomaalida qaarkood aysanba daacad ka ahayn sida muuqata ciribtirka kooxda. Imaanshiyaha Masar ee gudaha Soomaaliya waxa uu sheegay in aysan maslaxa iyo dan ugu jirin Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika intaba. Itoobiya ayuuna hoosta ka xariiqay inay si weyn indhaha ugu hayso dhaqdhaqaaqyada gobolka ee aan caafimaad ka qabin, kuwaasoo uu sheegay inay ku lug leeyihiin xoogaga cadowga ah ee doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha isqabqabsiga ee ka jira gobolka, islamarkaana ay abuuraan xaalado cusub. Wasiirkani waxa uu ka digay waxa uu ugu yeeray xoogaga cusub ee ay cilaaqaadka la yeelanayso Soomaaliya saameynta xun ee ay ku keeni karaan gobolka iyo xasiloonidiisa, isagoo sheegay in Itoobiya ay wax waliba u hurayso sidii aan loo dhaawici lahayn xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka, iyadoo laba jibaaraysa dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Wasiirku waxa uu ku celceliyey sida ka muuqatay hadalkiisa, islamarkaana uu u sheegay madaxda dowladda Soomaaliya in lasoo tayeeyo ergada ka qaybgelaysa wejiga saddexaad ee wadaxaajoodyada magaalada Ankara, kuwaasoo furmaya bisha dhalanaysa, islamarkaana ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Mister Taye, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, waxa uu ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya in hadalla cadowtinimo leh oo sii xumaynaya xiisadda labada dhinac ee deriska ay jeedinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaar ka mida mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa hadalladooda caadiga ah ka dhigay inay ballaariyaan khilaafaadka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Walaaca ugu badan waxa uu ka muujiyey laba qodob oo kale ah in dowladda Soomaaliya ay ka reebtay Itoobiya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika, kaasoo ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya horaanta 2025-ta, iyo inay dhinaca kale dalkeeda keentay xoogaga cadowga ku ah Itoobiya, taasoo uu ku tilmaamay laba tallaabo oo si weyn wax ugu dhimaysa qarannimada waddanka Itoobiya. Waa hagaag. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay si adag uga hadleen abaabulka bulsho ee Jimcihii ka dhacay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasoo lagu qabtay isku soo baxyo loogu hiilinayay dowladda Itoobiya. Xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa eedeymo xasaasiya u jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyagoo soo jeediyey in lagula xisaabtamo qaladka uu ka galaya qarannimada Soomaaliya. Xildhibaanadani kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen inay ka naxeen wixii ka dhacay degmada Xudur oo gaf ku ahaa qarannimada Soomaaliya, iyagoo Lafta Gareen ku eedeeyey inuu soo abaabulay dadkii masaakiinta ahaa ee halkaasi loogu dhiibay boorarka ay ku taageerayeen Itoobiya. Shacabka u bannaanbaxay Itoobiya ee Xudur ku nool waxay ku jiraan go'doon adag oo khawaarijtu ay gelisay, waxaana tallaabadaasi ku qasbaysa cabsida ay qabaan, taasna waxaa u sababaha joogitaanka sharci darrada ee Lafta Gareen, ayuu yidhi xildhibaan Balaag oo akhrinayay war-saxaafadeedka xildhibaanada Koonfur Galbeed ay kaga soo horjeedeen.
In Itoobiya laga taageero gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Koonfur Galbeed deegaanadeeda. Waxay sheegeen in Lafta Gareen uusan ogolayn in khawaarijta laga xoreeyo Koonfur Galbeed, taasoo deegaanada maamulkaasi ka dhigtay meel uusan ka socon dagaalka waddanka looga xoreynayo khawaarijta. Xildhibaanadani waxay ku baaqeen in tallaabo adag laga qaado hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu sameeyey ku xadgudub ka dhana qarannimada Soomaaliya, soona abaabulay shacab Soomaaliyeed si ay taageero ugu muujiyaan dowladda Itoobiya oo hadda u digya hamle qaadashada qayb ka mid ah badaha iyo biriga waddanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ku tilmaamay wax laga naxo ficilkii ka dhacay degmada Xudur, kadib markii halkaasi ay iskugu soo baxeen maamulka degmada Xudur ee Koonfur Galbeed iyo shacab fara badan, loona dhiibay boorar ay ku qoran yihiin "Itoobiya soo dhawow, Masar ma doonayno" iyo hadallo kale oo loogu hiilinayay cadowga Itoobiya. Xildhibaanadu waxay sidoo kale dhaliilo u jeediyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay sheegeen inuu curyaamiyey dagaalkii argagixisada, sidoo kalena aanu doonayn inuu qabto doorashooyinka maamulkaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu diyaariyey ciidan ka badan laba guuto iyo saldhig weyn oo ciidanka Danab looga dhisi lahaa Koonfur Galbeed, balse waxaa si cad u hor istaagay qorshahaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, ayay ku yidhaahdeen bayaankooda. Xildhibaanada ayaa warkooda ku sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo heshiis la geli kara cid kasta. Dowladda Itoobiya marnaba xaq uma laha inay ku soo xadgudubto Soomaaliya, waxaana mas-uul ka ah ilaalinta qarannimada Soomaaliya xukuumadda federaalka ah ee waddanka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa war-saxaafadeedkooda ku yiri joogitaankiisa sharci darrada ah ee Lafta Gareen wuxuu uga faa'iidaystay inuu galo khiyaano qaran, wuxuuna khatar ku yahay jiritaanka Soomaaliya iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo dowladda dhexe xasuusiyey in Lafta Gareen uu galay khiyaano qaran oo aada u weyn, loona baahan yahay in lala xisaabtamo oo laga qaado tallaabooyin degdeg ah si looga hortago ficilka uu sameeyey. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Itoobiya ay qorshayaal halisa ku qancisay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen intii ay taagnayd xiisadda u dhaxaysay Muqdisho iyo Addis Ababa. Wararka la helay waxay sheegayaan in Itoobiya ay qorsheynayso in dhammaadka sanadkani, marka la gaaro xilligii ay ciidankeedu ka bixi lahaayeen gudaha dalka, inay doonayso in ay iskugu aruurto deegaanada Koonfur Galbeed, si isku midana ay kaga soo horjeestaan Lafta Gareen iyo Itoobiyaba bixitaanka. Somaliland ayaa si adag uga hortimid taageerada milatari ee dowladda Masar ay u fidisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo tallaabadaasi ku micneeyey inay tahay mid halis ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Somaliland waxay si adag uga digaysaa xoogaga shisheeye ee meelaha fogfog looga soo daabulayo gobolka Geeska Afrika, oo ay ka mid yihiin ciidanka Masaarida ee lagu soo daabulaya Muqdisho, ayaa lagu yiri bayaanka Somaliland. Qoraalka ayaa intaa kusii daray ciidamada Masar waxaa Muqdisho uga baahi badan Qasa oo u baahan gurmad walaalnimo, maadaama ay deris la tahay islamarkaana ay haystaan darxumo, colaado iyo macluul daran. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dooday in taageerada milatari ee Masaaridu inaanay wax weyn u soo kordhinaynin Soomaaliya, balse ay jiraan dana gaar ah oo ay Masar arrintani ka leedahay. War-saxaafadeed kale oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa isna lagu muujiyey dareenka Somaliland, iyagoo beesha caalamka ugu baaqay inay arrintani cambaareeyaan kana hor yimaadaan. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in tallaabada ay qaaday Masar ay halis ku tahay amniga gobolka.
Oo saameynaya Somaliland, taa beddelkeedana aanay daawade ka noqon doonin. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa horay u gaaray heshiis difaac iyo mid amni, waxaana tallaabadaasi ay dhashay in Masar ay Soomaaliya soo gaarsiiso taageeradii militari ee ugu horreysay muddo 40 sannadood kadiba. Masar ayaa danaynaysaa inay qeyb ka noqoto ciidamada nabad ilaalinta ee bedeli doona howlgalka haatan ka socdaha dalka ee ATMIS, kaasoo hadda laga reebay Itoobiya oo horay uga mid ahayd. Maxkamad federaal Maraykan ah ayaa laashay kiis dacwadeed ay dowladda Maraykanku ku soo oogtay qareen degan gobolka Maryland oo ku eedeysnaa inuu dhacay hantida dowladda Soomaaliya. Jeremy Shulman oo ah 48 sana jir ayaa Deseembar 2020kii lagu soo ogay dacwado la xidhiidha inuu ku lug yeeshay qorshe si khiyaana looga soo qaaday hay-ada maaliyadeed lacag gaaraysa 12.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ka mid ahaa hantida dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu boqolaal kun oo doolar siiyey shirikada sharci oo qaadatay in ka badan 3 milyan oo doolar oo ka mid ah lacagtaasi. Dacwadaha loo haystay ninkani ayaa waxaa ka mid ahaa musuq maasuq bangi, been xalaaleyn lacag iyo lacaga si sharci darraa la iskaga gudbiyey bangiyada. Si kastaba, xaakimka maxkamadda federaalka Maraykanka ee degmada Maryland ayaa laalay kiiska ka dhanka ah ninkani kadib markii ay sidaasi codsatay dowladda Maraykanka oo ka laabatay dacwadda oo soo socotay muddo 3 sannadood ka badan. Warqadda ka soo baxday garsooraha laguma shaacin sababta ay dowladda Maraykanku u codsatay in la laalo kiiskaasi. Dacwadda markii hore lagu soo oogay Jeremy iyo xubno kale ayaa waxaa ka mid ahaa inay isku dayeen inay si sharci darro ah gacanta ugu dhigaan maamulka boqolaal milyan oo dollar oo ka mid ah hantida Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee taalla bangiyo caalamiya oo la hakiyey markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991dii. Sida ku xusnay dacwadda la laalay, ninkani ayaa bangiyadaasi u geeyay dukumiintiyo lagu sheegay in la been abuuray si uu gacanta ugu dhigo maamulka malaayiin dollar oo ah hantida dowladda Soomaaliya intii u dhexaysay 2010kii ilaa 14kii. Ninkani ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu boqolaal kun oo dollar oo magdhow ah ka qaatay shirikad sharci, taas oo si aan sax ahayn u qaadatay 3.3 milyan oo dollar oo ka mid ah lacagta dowladda Soomaaliya. Jeremy ayaa horay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu matalay kiisas dhowr ah oo ay ka mid yihiin baaritaanka eedeymo musuq maasuq oo ay soo jeediyeen kooxda Qaramada Midoobay ee kormeerka Soomaaliya iyo Eritrea iyo arrimo kale. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo xooggan oo laga maqlay xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo lala beegsaday goobaha ganacsiga ee ku yaala suuqa xaafadaasi oo ka tirsan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa gilgilay tabeelaha, waxaana xigtay gubashada suuq weyn oo ku yaala halkaasi oo uu dab xooggan qabsaday kadib qaraxyada lala eegtay. Suuqani oo aada u camirnaa islamarkaana hanti badan ay dhex tiilay ayaa la soo wariyey in dhammaantii uu dhulka dhigay dabka qabsaday, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in argagixisada ay beegsatay goobahaasi ganacsi kadib markii la sheegay in lagu xiray kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lagu howlan yahay daminta dabka ka kacay suuqani oo ah mid weyn oo ilaa iyo imika ay la tacaalayaan kooxaha dabdamiska. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa, nabadgelyo.